Maanta inaa madaxdii halkan noogu imaadeen oo dhawaaqeena ee maqleen, taas waxay muujinaysaa inuu dhawaaqeena meel dheer uu gaaray. Dalkiina xaafido, dhallinyaradiina dagaalka mar walba ku jirna ilaa xaafido, amniga sugaayo. Waxaan rabaa keliya inaan kusii daro gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay markaa la hadlaayay waxaa ku dhahay waxay tahay waa inaan dhexda xiranno oo ismuujino. Maanta inaa madaxdii halkan noogu imaadeen oo dhawaaqeena ee maqleen, taas waxay muujinaysaa inuu dhawaaqeena meel dheer uu gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, meeshiin kasii wada, meeshaan meel kasii fiicana gaari karnaa. Ha wada tashanno, wax fiican oo qurxoon dalkaana Soomaaliya lafdhabarka siday u tahay haweenka meel kasii weyna insha Allah dalkiina ugu gaari karnaa ilaa idinkiisa anakoo wada jir ah. Wasiirka kusoo gebgabeeyey hadaladii qurxoon oo gabdhaha ugu gabay. Waxaan leeyahay dhammaantiini waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Warbaahinta dhammaantiin aad iyo aadaan noogu mahadcelinaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.